Shaqo isku ooyayo, is-ilaashada ammaan mudane.
Haye.
Axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala.
Amaan mudane. Si fiican u eeg carruurta wejiyadooda, waa ilmo yar, aad bay u yaryihiin, siiba gabadhaas si yar, xitaa wiilka laga yaabo inuu iska dheeraado lafaa qaada micnaha. Ku soco.
Lamana indoo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si ummadana u gaaro. Waxyar muuqaalka bilaaleer baa duubayaa, igana noqda. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, laga yaabaa inay aamini weysaan laptopkaas waxa ka shidi doono, laga yaabaa inay aamini weysaan, laakiin waa dhacday. Wiil yar oo aan ku qiyaasay 7 jir iyo gabar yar oo ayadani aan ku qiyaasay 6 jir ayaa isku guursaday dhankaas iyo weliba magaalada ee Burco. Hadda waa wiil yar iyo weliba gabar yar, weliba saqiir saqiir dhaafay waaye. Walba haddii gabadha 9 sano ay gaari lahayd, wiilkana uu gaari lahaa 15 sano, waxaa la leeyi lahaa waa ay qaangaareen, inkastoo markaas xataa ay yaryihiin. Laakiin waxaa la dhahay lamaane da-yar ah oo Burco ku aqalgalay. Hadda waa guur saxa, guur oo prank ah ama guur oo views lagu raadsanayo maaha. Waalidka is siiyey. Waxaa la sheegay caruurtan in ayagoo yar ay iscaashaqeen, micnaha waa la kala celin waayey. Marka waxaa la lahaa isku guuriy wax yar cunugaa weyn, wiilka waa adiga 8 sano, 9 sano meelahaas waa wiilka, xataa waa yaryaa, laakiin gabadha aada u yar oo Soomaali hore waxay ugu mahmaaday dhalin dhafoor ay ku taal ah. Marka anyway, labaduba waa caruur, labadaba ma aysan qaangaarin. Arooskan marka dad badanaa ka falceliyay, dadna waa ay taageereen, dadna totally bay kasoo horjeesteen. Adigii daawanaya arooskan sidee u aragtaa? Marka markii aad ra'yigaaga saliimka ah aad ka dhiibato arrintan oo kale, maxaa ka dhihi lahayd? Ma soo dhaweyneysaa mase waad cambaareyneysaa? Aroos kala kacsana loo dhigay, xitaa dadka qaarkood waaweynka waa ay ka aroos qurxan yihiin caruurtan, maxaa yeelay arooska ay dhigteen weligay ma arkin lamaana dhigtoo kaleeto. Marka muuqaalka arooska wada daawan doonaa. Romantic waa dhaafay, kaaliska arag. Ayayayay, war caruurta iyo arooska ku qurxan yihiin. Inkastoo aan jeclaan lahaa caruurtan in waxbarashadooda loo sii daayo oo ay wax bartaan, markay wax bartaan kadibna laisku guuriyo, laakiin haatan aad bay u yaryihiin. Laakiin haddiiba hooyo aabihii siiyaan, maxaa iga galay? Haddiiba waalidkii raalli ka yihiin oo ay ayaga isku dareen oo ayaga ishukaansadeen oo ayaga ma garana isku faraxsan yihiin. Mar la weydiiyey waalidkii dhalay caruurtan oo la dhahay maxaad isku guuriseen, waxay dhaheen waa kala celin weyne. Ayagoo da-dan jira hadiiba la kala celin waayo, waa another level. Marka qaabka uu arooskan isagaa u dhacay bayla daawada.
Laba aynigood iska eegtayo, iska amina ammaan mudane. Indha cashaqo isku ooyayo, is-ilaashada ammaan mudane. Axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala.
Amaan mudane. Si fiican u eeg caruurta wejiyadooda, waa ilmo yar, aad bay u yaryihiin, siiba gabadhaas si yar, xitaa wiilka laga yaabo inuu iska dheeraado lafaa qaada micnaha. Ku soco.
Lamana indoora jacaylka Abuura ammaan mudane.
Ka bax. Hey.
Ahay nasiibku u ekaade, aroos gala ammaan mudane.
Haye. Weliba dad kale waxay ugu duwan yihiin hidiyaha dhaqanka isku guursadeen oo Soomaalida. Marka lamaanahan halaga fuqo, waxba yaa lagu dhegnaanine. Ku soco.
Ubax urdino iscaashaqa.
Wow.
Allaylehe ammaan.
Ammaan mudane. Waa idin wataa, waa idin wataa. Hey.
Laba aynigood iska eegtayo, iska amina ammaan mudane. Indha
Allana dilaayo kow dhaha.
Another one.
Runtana way fiican tahay, aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Aroosyadii araash ka bixi jira oo caruur isguursan dhihi jira, waxaasoo dhan kasoo tag, kanaa ka daran, kan aad bay u yaryihiin ilmahan. Laakiin waxaa la yaabana aroos kadib maxay sameyn doonaan?
Shaqo isku ooyayo, is-ilaashada ammaan Axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala.
Hey. Saas waaye. Kabax.
Ammaan mudane.
Dhool cadday, dhool cadday.
Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane.
Ahey nasiibku intuu
Waxaana romantic laga dhaca, laakiin waxay dhool cadeeno, waxay dhool cadeey. Gabadh waxaa moodaa in ay u eg tahay qofto dugsiga xoog lagu geeyo kale. Marka kastoo gabadh waxay naaqsan tahay, wiilka xataa ma faraxsano.
Ekaade aroos gala
Amaan mudane.
Ubax curdino iscaashaqayba.
Amaan mudane ka bax.
Gayan isdoortaa ehelku tama arooskooda aqal la seeta dhiga aslan iyo kabad la untaa ubax udgoonana lagu daadiyaa allaylehe ammaan waad istaahishaa.
Okay guys, saa ujeediin arooska waa mid kala kacsan, qaab caalami ayuu u dhacay. Maanta la joogo markada waa nin iyo xaaskiisa. Marka saqiirka ay sheegaysa adi le waaye, dad isgeeyo waaye, way isqabaan, ayaga isguursaday. Falcelin la yaab la laga sameeyey. Marka commentiga qofkan wuxuu leeyahay 40 sano iska bulaa kula, isagoo 8 sano jir ah hadiiba uu gabar helay, walle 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 wuu iga nasiib baday. 40 sano ah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 40 sano iska bulaa kula, wiilkan yariiskana gabar yar oo helay. Qofkan wuxuu leeyahay war saqiirada maxaa ka rabtiin, saqiirada maxaa iskugu guurinaysiin, saqiir wax laa ma jiro, haddii marba ayaga iska heleen waa la kala celin waayaa le. Maxaa famirku waxay dhaheen waa kala celin weyn. Qofkan commenti aan aqri karin oo soo qoray. Ka soco, ka soco, ka soco. Gabadhan waxay leedahay war ilmaha yar isku guurin, Ilaahay ka cabsada, waxbara. Okay, arrintan markada sida saxda ah haddaa kaftan kasoo tagno, wax yar waalidku waxaa wacneed in caruurtaani aysan isku guurin marka saxda ka hadalno, because way yaryihiin caruurtan, aad bay u yari. Muuqaalka markaad si fiican u daawato dareemi kartaa. Marka waxaa loo baahnaa inay wax yar ay u kaadiyaan intay xataa 9 sano gabadha ka gaarayso, wiilkana oo 15 sano ka gaarayo. Haatan dad oo aan qaangaarin oo calaamadii qaangaarka lahayn isku guurisan. Marka nin iyo xaaskiisa wixii laga reebto lagama arkaayo. Marka waa aroos sax, sidiis kale aroosku waa sax, mid baraangi iyo beena maaha. Marka bal waxaa u deynayaa ugu dambeyn dadka commentiga ayaa u deynayaa arrintan inay ra'yigooda kusoo dhiibtaan. Adiga maxay kula tahay? Bal fikirkaaga commentiga.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaade aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indooda jacaylka adkeeye kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaade aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taamaa arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa.